Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira safarkiisa shaqo oo ku marayo qaar ka mid ah waddamada ay ciidamada ka joogaan dalkeena Soomaaliya ayaa aqalka madaxtooyada dalka Jabuuti kulan kula qaatay dhigiisa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa kulankoodii diiradda ku saaray adkeynta nabadda iyo amniga gobolka, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga labada dal iyo ilaalinta gobonimada dalalka gobolka, waxayna si wadajir ah u soo dhaweeyeen aasaaska howlgalka cusub ee taageeridda xasilloonida Soomaaliya ee Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AUSSOM, kaasoo bedeli doona howlgalkii hore ee ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti taageerada walaalnimo ee joogtada ah ay ku bixiyaan amniga, dowlad dhisidda iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan nafurnimada ciidamada Hiil Walaal ee ka barbar dagaalama ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo halyeeyada difaaca shacabka ee ku guda jira howlgalka ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Dhankiisii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa adkeeyey in Jabuuti ay labalaabi doonto taageeridda nabadda, dowlad dhisidda iyo difaaca qarannimada Soomaaliyeed, isagoo rajo weyn ka muujiyey in howlgalka cusub ee Midowga Afrika uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa khatarta argagixisada gobolka. Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.